Haddii aad tigidhada goosan ood raacdid tareen ama bas, waxaa muhiim ah inaad ogaatid waxa dhici kara iyo in arrintaadu loo gudbin karo dowladda. Haddii aad raacdo bas ama tareen adigoon tigidh goosan, shirkadaha gaadiidka sida Deutsche Bahn, BVG, HVV, RMV iyo wixii la mid ah waxay kaa qaadi doonaan ganaax lacageed oo ugu yaraan 60 euro. Waxaa laguu qori doonaa warqad Strafzettel ah, taas oo aad ku bixin karto xafiisyada dowladda ama internetka ama Überweisung internetka haddii aad leedahay online bank. Haddaba haddii aad bixin weydo ganaaxaasi waqtigii loogu talagalay, waxay arrintu gaadhi kartaa heer ay shirkaddu kugu soo oogto dacwad sharci ah. Guud ahaan shirkadaha gaadiidka isla markaaba lama wadaagaan dowladda xogtaada. Laakiin haddii aad bixin weydid ganaaxaasi, shirkadaha gaadiidku waxay kiiskaaga u gudbin karaan hay'adaha sharciga ah sida maxkamadaha ama Inkasso, taasoo keeni karta in xafiisyada dowladdu ay ogaadaan arrintaadaas. Haddii marar badan lagugu qabto, waxaa suurtagal ah in booliiska ama maxkamaddu ay tallaabo kaa qaado, taasoo keeni karta dhibaatooyin la xidhiidha diiwaankaaga mustaqbaleed ee waddanka Jarmalka. Haddii aad tahay qof ka hela kaalmo Sozialamtka ama Jobcenterka, waxaa dhici karta in xafiisyadu ay fiiriyaan habdhaqankaaga dhaqaale, gaar ahaan haddii ay arrintu gaarto heer maxkamadeed. Haddii aad si joogto u jebiso xeerarka, tusaale inaad si joogto ah tareenada iyo basaska u raacdo adigoon tigidh goosan, waxay saameyn kartaa kiiskaagaasi caawimaadda ay dowladdu ku siiso. Haddii aad haysatid caawimaad dowladda kaaga imaanaysa sida Sozialamtka, Azubi-Bewerbungsleistungka, Jobcenterka, waxaad weydiin kartaa dowladda haddii ay jirto caawimo aad ka heli karto si aad u isticmaasho gaadiidka dadweynaha, tusaale tigidh bishii la siiyo ama lacag yar oo lagugu daro waxa weeye lacagtan lagu siiyo. Magaalooyinka qaar waxaa jira tigidh ay dowladdu kaa bixinayso oo tigidh raqiis ah oo loogu talagalay dadka dakhligoodu yar yahay. Waxaad weydiin kartaa dowladda ama shirkadda gaadiidka magaaladaada qaabka aad ku heli kartid. Balse haddii aad marar badan lagugu qabto adigoo tigidh la'aan ah ood bixin weydo ganaaxaasi, kiiskaagu wuxuu u gudbi karaa maxkamad. Haddii maxkamaddu ay go'aamiso inaad si ula kac ah aanad u bixin tigidhkaasi ama ganaaxaasi lagugu ganaaxay, waxay keeni kartaa dhibaatooyin sharci sida ciqaab la xidhiidha sharciyada socdaalka ama mustaqbalkaaga waddankan Jarmalka, dhinaca shaqada hadday noqoto iyo dhinac walba. Mararka qaar ay dhici karto in shaqadii ruqsaddii shaqada lagala noqdo oo shaqada lagu diido. Xaaladaha kale, dadka qaar ayaa xitaa waqti yar xabsiga loo taxaabaa, inkastoo tani aysan caadi ahayn marka loo eego qof tigidh la'aan ah lagu qabtay, balse mararka qaar way dhacdaa. Haddii aad hal ama laba jeer raacdo tareen ama bas adigoo aan tigidh haysan. Haddii aad hal mar ama laba jeer raacdo tareen ama bas adigoo aan tigidh haysan, shirkadda gaadiidka ayaa ganaax kaa qaadaysa. Laakiin arrintu si toos ah looguma sheegayo dowladda. Haddii aad si joogto ah sidaas yeesho oo ay kiiskaagu gaadho maxkamad, waxa ay saameyn kartaa mustaqbalkaaga waddanka Jarmalka, gaar ahaan haddii ay tahay qof kaalmo ka hela dowladda. Haddii aad haysato caawimaad sida Sozialamtka, Jobcenterka iyo wixii la mid ah, waxaa wanaagsan in aad weydiiso haddii ay jirto fursad aad uga heli karto caawimaad dhinaca tigidhada ah.